Adigoo iyaga caaya, adigoo iyaga guubaabiya oo idhaahda "Do something." Shalay baad lahayd intaad leefleefteen, "Maxamed Xaasha waa ku salaamaynaa, Maxamed Xaasha waa ku salaamaya." Maxamed Xaasha ha sii daaya de. Marka Maxamed Xaashi ha sii daaya dee. Wiilalgada bursiya oo waxa weeye dhalinyaro ah baa waxa weye ninkaa garabkiisa iyo garbihiisa ka soo muuqda niyow, oo ka yar da'da 30-ka aniyow, baastar yahow, baastar ku dhalay ee waxa weeye diinta kiristanka faafiya. LGBT uu ku jiraa ninkani, qolada khaniisiintaa buu ku jiraa, dictoorka siyaasadda. Waa ninka waalidkii isaga dhalay u sheegtay ilaahnimo weeyaan.
Inaad ninkaas uu digaa kama dada adiga dantaada ka hadal uu digay ninkaas mana joogo qolka.
Inaan u Baxsadaba maahan, saacad baan dhegeysanay baxsado horta maahan.
Arrimaha kale ka hadalnaa ninkaas Ma tegey.
Marxaba. Waay. Waan horaan ugu soconayaa, topigaan hore ugu soconaya. War nimanka Nuur Yoonis iyo nimanka la dhahdo Jibriil Yoonis ee aad leedahay Maxamed Abiib bay xidheen, inaad horta waa adaa magacaabay shaqsigii xidhay. Jibriil Yoonis ma kaa awood badan yihiin? Nuur Yoonis ma kaa awood badan yihiin? Goormaad 12 kurtin baa tihiine, 12kii kurtin miyaad itaal ma weydeen? Rag buurta gala miyaad weydeen? Buur haddaa xitaa u baahantihin, wallahi waa idin siinaynaa. Buur aa gashaan geedahan ka soo dega, buur baa idin siinaynaa, gala. Inadeero wax do something, wuxuu sameeye. Haddaydaan samaynayn, inadeero, sida haweenka iyo dhidiga waa inaad Habar Cafaanay aamusnaataan maalinta wiilkiinu xorriyadiisa uu dib u helo. Waree aniyo Maxamed Ab isku kiis baanu ahayn, isku kiis baan ahayn. Aniguna bannaankaan fadhiyaa, isaguna waxa weeye god madow buu ku jira caawa. Ula bukaa naclaabaha ku yaal, macaankii baa ku kacay, dhiikar baa ku kacay, qadhaadh buu yeeshay. SNM buu diidanaa, aniguna SNM baan diidanaa. Awowgay baa diiday oo anna waan diiday. Waarya, wallaahi baanaan maalin gelinkeed 9 cashaan xidhnaa, 9 oo la yidhi wallaahi inaan imika galaynaa annagoo reer Nuuraba, annagoo reer Ibraahinabaanu tan ololinaynaba hooyadin wasee miyaad haysan kartaanba kan yar salaamaad ka dhigateen miyaa? Nacalaa hooyadin ftada kaga yaal baa lagu ibniyo. Idinku Habar Cafaana intaad 12kiina kurtinba ay isu tagtaan, car ma qashar ma ridi kartaan? Qashar nuucsi ma samayn kartaan? Maya, ma samayn kartaan. Waa inaad Jibriil Yunis ammaantaan, waa inaad reer Nuur ammaantaan. Ammaan baa nagu leediin niyahow. War haddaad tollo ayay tidhaahdaan, tollo ayay tolkaymee haddaad dhahdaan, wallaahi bilaahi wiilal indha gudguduudan. Hadda dhacdo ka horba dhacday baan soo qaadanaya. Xildhibaan Dheerayste, ninkii garanaya garanaya, ahna maayar ku-xigeenkii ka horreeyey Afar Jeeble, maayar ku-xigeenkii soona maray magaalada Boorama, maayar ka noqday Dheerayste, xildhibaan Dheerayste ba waxa weeye xadhig baa waa la xidhay isagoo xasaaradda laga qaadin baa la rabay in la xidho. Hargeysaana lagu waday. Eegu meesha la dhahdo marka la marayo eegu seven baanu kaga reebnay niyow iyo beeken bari dalool dhaclaabaa ku yaal. Seven iyo beeken bari dalool baanu ku reebanay wiilkanagii. Warya ay dhalay baa tahay. Miyaad saa samaysid? Miyaad saa samaysidood meeshaba geshid badii ayuu ay ku dhalay. Xildhibaan Dheerayste isagaa erge iyo magan u noqday ka warnoo yidhi: "Walaalayaal, xabadda joojiya, xabadda naga daaya reer Nuurow, war bilaahi caleyh naga daaya." War 2024 Rabadaantii u dambeysay laba nin baa suuqa laga saari kari waa reer Nuura niyo, laba nin oo reer Nuura hay ayuu ku dhalay iyo toddoba qabaalo aaraariyo iyo ka saari waayeen. Seed isugu dheraraysaa haddaba Jibriil iyo Nuur awoodahan sidaa isku hirdiyaya? Egada awoodahan is haystay walaalaha dee ee ilmo Yuuniska, seed isugu dherarin kartaa ee siyaasadda, dhandhanaanka, manfaca deegaanka, degelada, dhaqaalaha eg waxba iyagu haysta dee. Adigu ka ahaw daawadadee, ka ahaw shaahle, ka ahaw waxa weye dhidig, waa inaad sacabka garaacdo. Waynoo
Waar ninkaagaa reer Nuur, waxaan ku weydiiyey xabadanaad bariga ula soo jeedad, galbeedka ula soo jeedo, maad bari usii jeediso, Isaaq kusii jeedisid? Maxaa Gadaburis kugu soo saliday?
Fariid baa tahay, hadal baa kaa horreeyey ukaadii aada weyn ugaas waa garanaya. Ha walaal, aniga waxa weeye rag bareer cadow loo dilaa beledkan waa kow. Dhab baan ugu dagaalamay hubkii dhamacdu saarnayd, hubkii dhamacdu saarnayd. Geed Ballaadh buu ninkaasi ka warramayoo Geed Ballaadhna 7000 oo qof beerdey ninka ka dilay iyo doorwo. Aniga niyo Muusa la taagan oo ka qirayo.
Geed baan xoreynayay horaha eg Soomaali Galbeed. War kool bay soo galay, koolka iga daayadii malay maqlaa obkow.
Aa, sida sida.
Haa, koolka laga daayay. Waxa weeye Soomaali Galbeed baan xoreynayey. Difaaca Gadabursi iyo derbiga Gadabursi waa wiil reer Nuuraniyo, ama bari ha joogo, ama waqooyi ha joogo, ama Cabdi ha ahaado, ama Xasan Maxamuud ha ahaado, ama Hufane Maxamuud ha ahaado, ama Halas ha noqdo, ama waxa weye Cali Cabdi ha ahaado, ama waxa weeye Geedi Faarax ha ahaado, ama waxa weye da raggii ragga ahaa Nakruume Casaro eg mujaahidiintii mujaahidiintu dhaleen baa inaadeero dhil naftii hore baan anigu ahay niyo. Habar Cafaan beriya waaweyn oo caloola baa waxa weye sida caadigaa tay ku hor imaadaan ku odhanaya: "Alla ba'nayay, alla hoognayay, wiilka nagay baa la xidhay, wiilka yagii inaa waraa." Ninkii Jaamac Shabeel lahaa wuxuu yidhi: "Aniga makan yaree Gadabuursi baa ii haysataan, iyo xidhi kara buu Hargeysa ka dhex yidhi. Makan Gadabuursi baa ii haysataan," buu yidhi, "niyow Muusow ee miskiinka xidhi karto hadduu tol leeyahay," buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirso, hadduu tol leeyahay waynu arki, haddii kalena maxbuuskaasuu ahanaya. Waraa markaa daba dhal maxbuus, Habar Cafaan dhal maxbuus baa tihiin. Sida caadiga ah maxaabiistaasaad ahaanaysaa niyow. Markaad xorriyadda heshaan, inaadeerow ragga la kaftama. Intay xorriyaddu idinka maqan tahay ee waxa weeye haldoorkiinu xidhan yahay, shib waa inaad muudka gashaan, muud waa inaad gashaan, didig baad ahaanaysaan. Dhalool yahay dhalooshu dhashay dhinacaad naga xigtaamay, wax allaaliya waxaad ku filantihiin ma jirtan iyo war siyaasad dhici maysaan, war dhaqaalo bixin maysaan, war waxba kuma fiicnidin, war buurmayd yaana soo kufiyo, war wax allaaliya wax aad tihiinba ma jirtee. Muudka ku jira niyo waxa weeye shib habar maxbuus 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 maxaabiis maxaabiis dhashay.
Xaggan uma soo leexinay, waxaan ka hadlayay gudnimada.
Maya, maan u qaybiyaa inaad adeero labada ilmo Yunis
Nin reer Yonis xareeda soo qaba dinaar inagu kala bursanahay.
Inaad soo qabo kaalintiisa dhalfaa u taaganay.
Inaad soo qabo nin Yonis xareeda inaad soo qabo.
War daynaale, haddaba xilligaad waalayseen baa gaadhay dhulku maasoo ka baxnayo. Ka bax.
Inaad waan ka baxay carruurta bariishka ku dhalatay, jawaab mala de iyagu bariishka ku dhashay.
Waay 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 waay, waa nuclear soo dhawo saaxib. Ninkaan abtiga oo laandheeraha ee ka taxadiray muu jooga qoqaagaa qoqaagu dhale reerugaas. Ama joogtaa nuclear.
Arabka 2 daqiiqo ma tuurtaa? Ma joogo ninkaasi.
Sida sida.
Inaan hadalka
Wareedha de anaaba ka horreeyey wadaabi wasaar muxuu ahaa?
Bal qaado waayo abrayn baa
Anigu hal daqiiqa ka jawaabi wey. Anigu hal daqiiqa hadal ku soo koobi abrino inaad maryar ku inaan laan dheero. Anigu meel fog ba ka raadin maayo waxay. Sida bursiga beenta iyo riyada ku nool baan anigu runta u sheegayay. Adeerayaal, riyaad ku nooltiin, dad riyo ku nool baad tihiin. Annagaa halkan wax ka dhacnay, annagaa sidan wax ka samayn. Dumarkiinuba saxaafadda may soo istaageen haddaad wax samaysan. Dumarkiina Samaronow saxaafadda may soo istaageen oo ummadii Soomaaliyeed war ceebtan miidiyahanan awal ku qarin jirnay. War hadda 2024-kii baa lagu jiraayo, ceeb qarsamaysaa maanta ma jirto. Gadabuursi wuxuu gudo iyo wuxuu geeyey maanta ummadda Soomaaliya o dhan waa arkaysa adeer. Adeerow, gudnimada ku saaran iyo heeryada ku saaran, haddaad shalay dagaalamaysood leedahay waxbaan iska celinaya iyo waxbaan dagaalami jiray, adeerow, maanta lagaa rabaa dagaalki, maanta lagaa rabaa dagaalkaad ka sheekeynaysa. Waxaan amaan ka maqlayaa dadyow sheeganaya jufooyin yaryar inoo sheegaya maanta dhana uu aa aa aa. Adeero, waxaa tahay ma jirto. Maanta haddii xabsiga lagu geeyo, adeero, nin dameerdili umaata miskiinkaas iskato dadka Gadabuursiga ah ee waxaynu ku jirnaa dilka ku wada xukuman. Hadda ma garat dadkeena dhammaantood Gadabuursi oo dhani iyo Samroon oo dhanba, adeero, dil buu ku xukuman yahay. Waxaynu isdhaanaana ma jirto. Walaa ka Habar Cafaan baan waxaynu dhaamin, walaa ka Jibriyoonis baan waxba dhaamin, walaa ka Reenuur baan waxba dhaamin. Adeero, waa isma dhaashe, isma dhaantiyo dhasheedii baynu wada nahay. Laakiin markaynu halkan runta iskugu sheegno, ilma adeeraya, war maasha runtaynu aamino, runtaynu aamino. Niman la qabsaday baa noo laynaga adkaaday. War sidaynu wax u samaynaa iyo sidaynu wax u qabannaa, adeerayaanu ka sheekayno. Yaynan iskugu meeraysan ina ree hebeliyo islaan ree hebeliyo. Adeero, qaybi oo xukun baa lagu talinaya. Maanta waxaan dhegaystay hadalkii Boqor Buurmadow. Wuxuu yidhi reerka dhana Gadabuursi inankaa yar baa u hadlee, de inankaa yar madaxweyne iska sii daa. Eeg, inankaa yar baa u hadlay, madaxweyne iska sii daa. War si walbaa lagula hadlay.
War markaa adeero gudnimadan
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Samaroona muu ka hadlayay? Muxuu yidhi? Adigu ruwaayad baad ku jirtaa, adigu rag iska dhicin iyo rag iska waabis baad ku jirtaa, laakiin xaqiiqda ma ogid. Weliba gobolkii baad joogtaa saa markaad u hadlayso. Balorada Hargeysa teg, maxaad ka tahay Hargeysa? Iminka ninkeeda buurtiyaad u hanjabaysaa, laakiin nin kaloo maanta reer Sheekh Isxaaq hadalladaas ugumad hanjabteen, waad carari lahayd fagatax. Adeerow, markaa ragga Gadabuursi maanta waxba isma dheerine, beentan aynu isku sheekayno intaan iska dayno. Adeerow, waxaynu ka sheekayna si aan wax u qabsannaa iyo si aan wax u qabannaa. Kafta kaga bax, dad waaweyn baan ciyaal meni dhulka maqaatay hadda ma garat artidaa warwaan.
Waay waay.
Waar heedhe, obka mayar qaataa in adeer mayar qaataa.
Dee waa laydinka soo horreeyay kaas waa
Dadku hadalkaygun bay soo gaadheen dictoorka siyaasadda nin la dhahdaa igu horreeyay.
Kan Abreye Cismaan Guule baale dee dhulka markaad soodaal ka baxday, maxaad dhulka uga soo baxaysaa?
Wareedhe.
Ilaahay yaqaan.
Waxaan uga soo baxayaa waxay moodayaan inaan mayg qaatayba hoostaana dee fahansiiba horta dictoorka igu horreeye.
Ah, haya haya.
Hadee Mikrofoonka nooga baxa inaad idhaahdo dabate.
Haya haya. Ninkan Cismaan Guulaha hadalka iskale, Abreynkii naga halaabay ee Cismaan Guulaha hadalka iskale ku soco.
War maya, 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 idinkaa naga laabay. Wareedhe, waxa weeyaan in adeer ceebta da in adeer waa la wada qabaa. Iminka ninkan laleeyahay waa Habar Cafaan, waa maxay? Dadku umaba yaqaanaa baargiisa marka iminka la gaadho. Ninkaa yara miskiinka Sabaroone, miskiinka caatada ee taqaanaa, haddii la xidhana loomooyaankaaba leeyahy. Isagu ninkan waxaanaad ka sheekaynaysaa qumaba ogaba. Sabaroon Sabaroon baa u yaqaana, xataa sida kuwa ilmo Siciid ma garanayaan. Sabaroon keliya ay qabteen. Iminka ninkii ma garanaysaaye odag yaraaye Garxajis ee odhan jiray maxay Shabeel maan malaynaya baa maalin ninkaa yaraa miskiin. Aniga wuxuu moodaya uhi Muuse Bixi ninkaa yaraa miskiinka Sabaroon eede idinka daba hadli karin. Marka in adeer waxa weeyaan ceeb waynu wada qabnaa.
Dee Hadalkaas xaqiiq ma yahay? Waa xaqiiq soo ma? Waa xaqiiqdee.
Waxba isma dhaana.
Adeer, waa xaqiiq weeyaan, miidiyuhu ku jiraa, miidiyuhu ku jiraa, ma garatay?
Annagu iminka obka
Ninku wuxuu sheegay siduu Boqor Buurmado maanta u hadlayey, walaalan kugu daray, siduu Boqor Buurmado maanta u hadlayey unbuu ninkaasi hore uga hadlayey.
Hadalka Ugaas Nuura waa ku siinaya.
Waa run, waa run adeer.
Waad ka
Wuxuu yidhi inankaasoo keliya ma hadlade, inankaasoo keliya xidhiyalade, waxaa kale xidhiyaan beri hore ka saarnay buu yidhi.
Soo dhegaysan,
Eeg, Boqor Buurmado wuu sarbeebay, idinkuma garanaysaa. Wuxuu yidhi inankaa yaroo keliyaa xiniye yeeshay, wixii kale xiniyaan ka saarnay beri horena la fahmay inaadan xiniyaan laga saaray, xiniyaanu ka saarnay, kaa yaroo keliyaa xiniye yeeshay, ki yaraa haddaan xidhno dee meeshii waa isla wada aamusaysaa ba ladhi. Marka inaadan anu ma odhanayo maanta Habar Cafaan baa sidana maxay waxaa ma odhanayo, gafay ku noqonaysaa. Berri baa lasoo xidhi doonaa, anua garanaya de dhulka iyo de kuwa yaryare afartan xildhibaan baa mid lasoo xidhi doonaayo, sidaa unbaa halkaa unbaa lagugu daawan de oo waxaa la odhan maxaa naga gala annaga dee reer Nuur buu hay. Marka inaadan dadkaa fogeynina, ninkaa la xidhay ceeb bii noo soo jiiday, gebigeena waa noo ceebisana. Maanta qof ka baxsani ma jiro. Imika qaar baa Jibriil booliska haystaa.
Ceebta noo soo jiiday waa maxay? Ninka Waa gulnimaa lagu xidhay, waa loo bedharay inaad waxba tahay baa la arkay, loomooyaan tahay, waxba aad samayn karin.
Haa de siiroode, siiroode, siiroode halkaasu galay. Imika annaga waxaan garanaynaa waryaa dhulkow, adigu reeraad imika acaaysa, adigu waxaan ku garanaynaa maalin dhaweyd 2 bilood ka hor ayaad gabyankii ay kaaga xidheen reerkii reer Xareed ama dee Sacad Muuse kaaga xidheen beerihii yaraa wajaalaad ka dul barooranaysa. Inaad waxa weeyaan adigu laysma dhaabo meesha, haddii toosh laysdaba qaato de inaad waa laysku soo wada qabanaya. Silika yar waa fujeen ayagoo ka baqayo, marna dib uga yaacaya. Haddaba waa meel cidla ah ooyay mikrofon iyo sir jaraa'id ku dul qabteen. Haddaba waa meel cidloo silig yar ku xidhan.
Dhulka, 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 dhulka naqalin dayna.
Silig yar baa ku xidhnaa. Adigu libintaad sheeganaysa inaadeer eed Habar Cafaan u sheeganayso, maa siligaa yareed video ku dul duubaysa ee aad saxaafadda ku dul qabanayso, ma intaad goyso beerahaaga aad qaadatid? Maxaa adigu siligan cidna ma ilaaliso. Silig yar baa lagaga xidhay, beerihii oo dhan baa lagaga xidhay, cawaandad baa lagaga xidhay. Inaadeer waxa weeye markaa yaa laisku fiirfiirsan adigana wallaahi waa lasoo wada baxaya inaadeer reer nin walba ceeb, reer walba ceeb buleeyahay soo baxay.
Way Abrey Cismaan Guula janno muurgal way.
Malaha anaa lahaa de hadalka inaad anaa lahaa malaha.
Yaa waxyeelay waad shan iban aan hadlin baba jira, hadalka muxuu soo dhigayna?
Waay sii waay.
Ninka Iminka ninka Cumar muu hadlin, ninka yuur iyo nuclear markay hadlaan baad leedahay hadalka niyo. Cumarow, Cumarow, ma joogta?
Waa kaa inaadeer waa kaa.
Waa kuwa
Markii maanta oo dhan soo baxay miyuu
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, haa.